Dhammaadka bishii labaad sannadkii 2011-kii, mid ka mid a derbiyada iskoolkan oo la odhan jiray Arbaciin, kuna yaalay deegaanka Dirca ee dalka Siiriya, ayaa waxaa lagu qoray kelmado u dhignaa: shacabku wuxuu rabaa inuu xukunka dalka beddelo. Ciidankii deegaanka ayaa soo qabtay 12 ka mid a ardaydii dhiganaysay iskoolkan. Iskoolku waa iskool hoose, ardaydan la soo xidhayna waa carruur aad u da'yar, laakiin nasiib darro waxaa la marsiiyey ciqaab iyo jirdil aad u adag. Qoysaskii dhalay carruurtan ayaa aaday saldhigga si carruurtooda loogu soo daayo, laakiin waxay la kulmeen jawaab filanwaa ah. Sarkaalkii haystay saldhiggan oo la odhan jiray Caatif Najiib, kana mid ahaa qaraabadii madaxweynihii dalka Bashaar al Asad, ayaa qoyskii carruurtan ugu jawaabay hadal u dhignaa: ka quusta carruurtan oo wakhtigiina ku bixiya sidii aad kuwo kale u dhali lahaydeen. Waxay ahaayeen erayo jees-jees ah, laakiin sabab u noqday curashada mid ka mid a kacdoonnadii ugu dhigdaadashada badnaa taariikhda Siiriya. Kacdoon sabab u noqon doona soo afjaridda xukunka reer Asad oo 50kii sano ee u dambaysay uu dalkan gacanta ugu jiray. Haddaba aynu milicsanno taariikhda kacaanka Siiriya, qaabka uu ku bilowday, sababtii keentay iyo sida uu ku soo idlaadayba. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Inta aynan u gelin muuqaalkeenna, ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada si uu u faafo. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin. Si aynu u fahanno meesha uu ka bilowday kacdoonka Siiriya, aynu in yar dib ugu noqonno taariikhda. Dhammaadka sannadkii 1970kii waxaa ka dhacay Siiriya afgembi ciidan oo uu hogaaminayay ninkan oo la odhan jiray Xaafid al Asad. 22kii bishii labaad sannadkii xigay ee 1971kii ayuu si rasmi ah u noqday madaxweynaha Siiriya, wuxuuna xilka hayey ilaa uu ka geeriyooday sannadkii 2000. Markii uu geeriyooday ninkan, waxaa xukunka la wareegay inankiisii Bashaar al Asad oo ahaa dhakhtar aan wax shaqo ah ku lahayn siyaasadda, in kasta oo uu aabbihii u diyaariyey inuu xilka ka dhaxlo. Qoyska reer Asad ayaa haysta madhabka loo yaqaano Calawiga, oo ah madhab ka mid ah madaahiibta Shiicada, gaar ahaan Shiicada loo yaqaano Ithnay Cashariya. Intii ay reerkani xukunka haysteen, waxay geysteen xasuuqiyo qaybtood lagu ciribtiray qabaa'il dhan. Sannadkii 1980kii Xaafid al Asad ayaa ka badbaaday iskuday dil. 26kii bishii lixaad ee sannadkaas, goor subaxnimo ah, isagoo oo sagootinaya madaxweynihii Nigeria, ayaa askari ka tirsan ilaaladiisa uu ku soo tuuray bambagacmeed. Xaafid al Asad ayaa si dirqi ah ku badbaaday, waxaana soo gaaray dhaawac fudud. Saacado yar uun kadib, Xaafid al Asad ayaa ku eedeeyey ururka Ikhwaanulmuslimiinku inay ka dambeeyeen iskudaygan dil. Isla maalintaas wuxuu amar ku bixiyey in la dilo dhammaan maxaabiistii ku jirtay jeelka la yidhaahdo Tadmur, oo ahaa jeel ku yaalay meel saxare ah oo lagu xidhi jiray siyaasiyiinta ka hor yimaada Xaafid al Asad. Jeelkan waxaa ku jiray maxaabiis ka tirsanaa ururka Ikhwaanulmuslimiin. Maalintii xigtay oo ku beegnayd Jimce subaxnimadii hore, waxaa soo gaaray jeelka 12 diyaaradood oo helikobtar ah, sidana 100 askari oo ka tirsanaa unug la odhan jiray Saraya al-Difaac. Ciidankan ayaa lagu daadiyey jeelkii, waxaana qol kasta la hor istaajiyey dhowr askari. Waxaa amar lagu siiyey in hal mar ay xabadda wada bilaabaan. Sarkaal uu sadog u ahaa Xaafid al Asad ayaa hogaaminayay ciidankan. Sarkaalkan ayaa soo qaatay bambagacmeed, wuxuuna amray in marka dhawaaqa qaraxa bambadan ay maqlaan la bilaabo xabadda. Wuu qarxiyey bambadii, kadibna waxaa bilaabatay in xabad lagu shaandheeyo qof kasta oo ku xidhnaa jeelkan. 40 daqiiqo oo xiriir ah ayay xabaddu socotay ilaa ugu dambayn 12kii duhurnimo ay si gebiyahaana u joogsantay. Inta la og yahay 1200 oo qof ayaa maalintaas lagu dhex dilay jeelkan, waxaana lagu wada aasay qabri wadareedyo laga qoday meel u dhow saxarihii laga sameeyey jeelkan. 2 sano uun kadib, gaar ahaan sannadkii 1982dii, deegaanka Xama waxaa ka dhacay kacdoon ay hoggaaminayeen koox ka tirsanaa Ikhwaanulmuslimiinka. Xaafid al Asad ayaa u diray walaalkiis Rifcat al Asad inuu ka hortago kacdoonkan. Rifcat ayaa mar kale ka geystay deegaankan mid ka mid ah xasuuqyadii ugu foosha xumaa taariikhda Siiriya. Ku dhowaad 40,000 oo qof ayay ku dileen, kalabar dhismayaashii magaaladanna waxay la simeen dhulka. Dhacdooyinkan waa in yaroo ka mid ah xasuuqyadii uu qoyska Asad ka geystay Siiriya 50kii sano ee ay xukunka joogeen, si ay u ilaashadaan kursiga ugana hortagaan cid kasta oo ay u arkaan inay halis ku yihiin xukunkooda. Laakiin wax kasta waxay isbeddeleen bilowga sannadkii 2011kii. 17kii bishii 12aad sannadkii 2010kii dalka Tuunis waxaa ka bilowday kacdoon uu shacabku ku dalbanayay in xukunka uu gacanta shacabka ku noqdo. Kadib waxaa bilowday in mudaaharaadiyo ay ku fidaan dalalkii Carbeed, waxayna budhig u noqdeen curashada wax loogu yeeray xilligaas gugii Carbeed. Tuunis, Masar iyo Libiya ayay shacabku awood u yeesheen inay iska horleexiyaan digtaytaradii xukunka haystay tobanaanka sano. Arrintani waxay rajo gelisay shacabkii Suuriya oo sidaynu soo sheegnay ay qoyska reer Asad ku beereen cabsi u diiday inay xitaa ku fekeraan iska dulqaadidda xukunkooda. Dhammaadka bishii labaad sannadkii 2011kii waxay reer Siiriya ku warheleen dhacdadii aynu ku soo sheegnay bilowga muuqaalka ee ahayd ardaydii iskoolka hoose dhiganaysay ee inta la xiray waalidkood lagu jawaabay inay ka quustaan, beddelkoodana ay ka fekeraan sidii ay carruur cusub u dhali lahaayeen. Falkan ayaa si rasmi ah bilow ugu noqday kacdoon ka curta dhammaan gudaha dalka Siiriya. 15kii bishii saddexaad 2011kii ayay ahayd maalintii ugu horraysay ee uu kacdoonku Suuriya si rasmi ah uga bilowdo, markii bannaanbax ay dhallinyaro soo abaabuleen uu ka dhacay suuqa Alxamiidiya ee bartamaha Dimishiq. Dadka dibadbaxan ka qayb galay ayaa dalbanayay in xukunka gacanta shacabka lagu celiyo. Ciidamada Bashaar al Asad ayaa si dhaqso ah u weeraray dibadbaxayaashan, iyaga oo kala eriyey, soo xidhayna qaar ka mida dadkii abaabulka sameeyey. Bishii Maarso 18keedii oo loo bixiyey Jimcadii Karaamada ayay dibadbaxyo waaweyn ka bilowdeen magaalooyin badan oo Suuriya ah sida Dimishiq, Ximis, Biniyaas, Deerazuur iyo Dirca. Magaalada Dirca ayay mudaaharadyada ugu xooggan ka dhaceen, maadaama ay ahayd magaalada bilowga u ahayd curashada kacdoonkan. Dibadbaxyadii ka dhacay Dirca ayaa sababay dhimashada dadkii ugu horeeyey ee ku dhintay kacdoonka Suuriya. Intaa kadib bannaanbaxyadu waxay si deg deg ah ugu faafeen magaalooyin iyo tuulooyin kale, iyada oo dadka ku biirayay ay sii kordheeyeen. Aaska dadkii ku dhintay bannaanbaxyadan ayaa isku beddelay dibadbaxyo waaweyn oo nabadeed oo ku baaqayay xorriyad iyo isbeddel siyaasadeed. Nidaamkii Bashaar al Asad ayaa si adag uga jawaabay bannaanbaxyadan, iyagoo isticmaalay rasaas nool, xarig iyo weeraro ka dhan ah dadkii bannaanbaxayay iyo qoysaskooda. Waxaa sidoo kale la hirgeliyey howlgallo ballaaran oo lagu soo qaqabanayo dadkii maskaxda u ahaa kacdoonkan iyo dadkii taageerayeyba, iyadoo bara kantarool la dhigay gudaha iyo daafaha magaalooyinka. Dhowr bilood uun kadib waxaa bilowday in mudaharaadyadii nabdoonaa ay isku beddeleen dagaalo ka dhan ah xukunka Bashaar al Asad. 3dii bishii sideedaad sannadkii 2011kii ayaa la sameeyey unuggii ugu horeeyey ee hubaysan oo ay yeeshaan mucaaradka nidaamkii Bashaar al Asad. Korneel la odhan jiray Riyaad al Asad oo ka mid ahaa saraakiishii ugu saraysay ee ka goostay xukuumadda Asad ayaa soo saaray bayaan uu ku boorinayo askartii ka baxday ciidanka inay is-abaabulaan. Waxay sameeyeen ciidan ay ugu magacdareen ciidanka Suuriyada xorta ah, waxaana bilowday in tirada askarta ku biirtay ciidankan ay maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaysay, waxayna ku faafeen gobolladii uu kacdoonku ka socday. Ujeedka ciidankan ayaa markii hore ahaa difaaca dadka rayidka ah iyo ka hortagga duulaannada nidaamka, laakiin waxay markii dambe bilaabeen howlgallo milatari oo ka dhan ahaa ciidankii dowladda, iyagoo bartilmaameedsanayay xarumahooda. Howlgalkoodii ugu horeeyey ee weynna wuxuu ahaa weerar ay ku qaadeen xarun sirdoon oo ku taalay magaalada Xarasta ee duleedka Dimishiq 16kii Nofembar 2011kii. Ciidankani wuxuu adeegsanayay hubkii ay la goosteen markii ay ka baxeen xukuumadda, waxayna sidoo kale heleen hub ay ku guulaysteen inay ka qabsadaan dagaaladii ay la galeen ciidankii dowladda. Dhaqaalaha ciidankan ayaa ka imaanayay ilo kala duwan oo ay ku jiraan ganacsato gudaha ah iyo sidoo kale taageero ka timid ururo siyaasadeed iyo dowlado dibadda ah. Markii la gaaray dhammaadka 2011-kii, ciidankii Suuriyada xorta ah wuxuu maamulayay dhulal badan oo ka tirsan gobollada Idlib, xeebaha Xalab, Xama, Xumus, Alqusayr iyo aagaga Dirca, halkaas oo ay ka wadeen kacdoonno hubaysan oo waaweyn. Laakiin nasiib darro, waxay bilaabeen inay iyagu gudahooda dagaalamaan, iyagoo isku khilaafay saanaddii iyo dhaqaalihii uga imaanayay dibadda. Ciidankan waxaa ku soo biiray ciidamo hor leh oo ka dhinac dagaalamay, qaybtoodna ay markii dambe isdagaaleen. Waxaa ka mid ahaa ciidamada dimuqraadiga Suuriya ee loo soo gaabiyo Qasad oo la yagleelay bishii Oktoobar sannadkii 2015-kii. Ciidankan ayaa badankiis ka koobnaa Kurdi. Sidoo kale waxaa saaxadda ku soo biiray jihooyin hor leh sida Daacish, Al-Nusra iyo kooxo la mida. Kooxahan ayaa ugu dambayn badankood isugu tegay hal isbahaysi oo ay ku midaysan yihiin. Bashaar al Asad ayaa adeegsaday nooc kasta oo hub ah oo uu haystay si uu u ciribtiro kooxahan. Duqaymo loo adeegsaday foostooyin, qaraxyo laga buuxiyey, gantaallo iyo xitaa hub kiimiko ah ayuu ku duqeeyey deegaanadii gacanta ugu jiray mucaaradka. Laakiin iskudayadiisan oo dhan ma noqon kuwo midho dhala ka hor inta uusan xalay saqdhexe oo ku beegnayd 7da bishan 12aad ka cararin dalka Siiriya, isaga oo aan garanayn meeluu jaaniya cirib dhigo. In kasta oo shacabka Suuriya aysan tan iyo xorriyaddii helin nidaam dowladeed oo rabitaankooda ku yimaada, haddana waxa uu dalkoodu ahaa mid dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan deggan. Suuriya waxay aad horumar ballaaran uga samaysay wax soo saarka beeraha, gaar ahaan qamadiga, saytuunka iyo khudaarta. Dhaqaalaha Suuriya ayayna wax soo saarka beeruhu lafdhabar u ahaayeen, gaar ahaan dhoofinta saliidda saytuunka iyo qamadiga oo 25% ka ahaa dakhliga dowladda. Dhanka kale, waxa uu dalkani si weyn u soo saari jiray daawada iyo kiimikooyinka la xidhiira cuntada warshadaysan, rogagga la goglo, daahyada iyo ganacsiyo badan oo uu maanta caan ku yahay dalka Turkigu ayaa wakhtigan ka imaan jiray dalka Suuriya. Xilli beereedkii 1995-tii, Suuriya waxay noqotay dal ka mid ah dalalka isku filan ee aysan dibadda cuntadu uga imaan. Qamadiga sannadkaas soo go'ay ayaa buux dhaafiyey dhammaan keedadkii loogu talagalay, kadibna waxaa qasab noqotay in maraakiib loogu raro dalal kale. Si toos ah ayayna Suuriya muddo safka hore uga jirtay dalalka dhoofiya qamadiga oo ah qutul daruuri muhiim ah. Difaaca, waxbarashada iyo guriyeynta ayuu sidoo kale horumar ballaaran ka sameeyey dalkan muddadii ka horraysay dagaalka. Dhacdadii bishii sagaalaad 11-keedii sannadkii 2001-dii lagu weeraray Maraykanka ayaa Suuriya ku daray dalalka uu u bixiyey kooxda sharta oo uu ku eedeeyey inay qayb ka ahaayeen duulaankan, waxaana xigay cadaadis siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo soo wajahay Suuriya. Maanta waa dal si gebi ahaana u burbursan, magaalooyin ay ugu muhiimsan tahay Xalab oo lagu tilmaamo dhaxalka taariikheed ee ugu weyn ee ay Suuriya leedahay ayaa noqday dukumdaakum. Dad ka badan nus milyan qof oo reer Suuriya ah ayaa naftooda ku waayey dagaaladan, halka malaayiin kalena ay qaxooti ku yihiin daafaha dunida. Warbixin uu Bangiga Adduunku soo saaray sannadkii 2018-kii ayuu ku sheegay in dhaqaale ka badan 150 bilyan oo dollar ay shacabka Siiriya kaga khasaartay dagaaladan. Adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo ganacsiga ayuu burbur xooggan soo gaaray, waxayna qaadanaysaa balaayiin dollar in lagu bixiyo sidii nolosha Suuriya lagu soo celin lahaa mid caadi ah. Waxay Suuriya calaamad iyo astaan dheer u noqotay sida xukun jacaylka iyo faragelinta shisheeye ay u burburin karaan mustaqbalka ummad dhan. Bashaar wuu cararay, balse shacabkii iyo dalkii Suuriya waxaa dhaxal ahaan ugu haray dalkii beri ahaa mid barwaaqo ah, haysta cunto ku filan iyo dhaqaale kaafin kara dadkiisa, oo maanta ah mid difaaciyo iyo guryo burburay ah, dadkiisu dunida ku rafaadsan yihiin, baasaboorkiisuna muddo gaaban ku noqday kan ugu hooseeya heerka kala horaynta baasaboorrada caalamka. Heerka kala horaynta baasaboorrada caalamka. Ammaankii guud oo lumay, inta badan dhulkuna uu noqday mid cabsi ah oo uu hubku daadsan yahay. Haddaba aragtidaada daawade, muxuu ku dambayn doonaa xaalka Suuriya? Mucaaradku ma ku heshiin doonaa xukunka? Se dib Lugahooda ma ugu istaagi doonaan oo dalkooda ma dhisi doonaan? Nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkuna, lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanediin.